Subax wanaagsan, asxaabay. Meeshaan subaxnimo noota ilmaha hurdo, waxaa codkay u gaagaabinaya, ma fahanteen? Iyaka ay jijiifaan. Marka qolkaana rabaa inaan u habeeyo, kadibna quraac u diyaariyo. Intay hurdaan awal shay waxaa ka bilaabaa meeshay fadhiisan lahaayeen oo hee marxaladan ku sugan marxaladan.
Marka waa kaya qolka marxaladaas ujeediin uu ku sugan yahay maanta. Alxamdulilah, wuu fiican yahay, saan uu nadiif ku yahay, ma fahanteen? Marmaroo saan ka daran yahay jirto, labalaabay meel walba iyaga dhigaan. Ilaa awlaada noo xifdiyo intaa haysan, yaa Rabbi awlaad baari oo caafimaad qabta si, yaa Rabbi, aamiin. Waxaa ku dhaha meesha hadda ilmihii meeshay fadhiisan lahaayeen ka bilaabay. Codkaa xoogaa yar gaabina, Mujaahid ay ag jiifo oo asaga maanta markaa jiifiyo cod saarahan dhahay. Anigana xoogaa waa iska xanuunsanay, hergaba iska kahayo. Hergaba waxaa ku dhahay shalay iyo maantana haayo. Ilaa caafimaad naga siiyay. Hergabkaana ku dhaha waalana haddana nagu soo laabtay. Sabanadana ka reysan, alxamdulilah. Dhib mala, xanuun waaye, xanuun ibni aadam waa xanuunsanaya, shaydaana xanuunsanine. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Inta xanuunsan yaa Rabbi caafimaad siiya, xanuun sariir la saaran. Inta caafimaadka haysatan Ilaah u siyaadi. Ilaah hooyooyinka hadda xaamilada Ilaah dhalmada u fududeey. Ilaah inta guur rabto guur xalaala usoo dedeji, yaa Rabbi, aamiin. Yaa Rabbi, Ilaah qof walbo meesha koomayaa sii. Imtixaanaadkana ma hilmaamaya. Gabadha maalin horta waxay dhahdahay imtixaanaa geli rabnaaye, annakana noo soo duceey. Abaa Ilaah imtixaanaadkiina kulligiina ha idin wada fududeey. Ilaah qof walbo meesha koomayaan Ilaah ka waraabiyo. Marka haddaa meeshaas kasoo gudbo, waa kaya waxaa ku dhaha qolkii waxaa isku dhex yaacsan yahay. Waxaaba taaganaha, alxamdulilaah, halahan wax maba ahana taagana. Marmaraysaan kasii daran tahay jiro, ma fahanteen? Ilmaha marka intay jiifaan rabaa hadda inaa u boobsiyo. Xaajigiga jooga, asagana shaqo u socdaa. Waxaa isdhahay intaa oo roog galkiisa aan gelinaha ila joogo, laakiin shaqadiisa waqtigiisa wuu isdiyaariyay, waqtigiisana waa imaadahay iska baxaa naanaha dhow aan gashanayay. Waa asagiyaan diray xaajiga. Waxaa loo duceynaa, albaabka la geenaa. Ilaahay shaqadaada Ilaah kuu fududeeyo, albaabada risaq Ilaah noo furo, risaq xalaala aa la dhahaa. Xaajiga markuu baxayo loo duceeyo gabdhoo, yaa liigu soo qoslin. Yani run ahaantii, yani wax wanaagsan waa, wax xun ma ahan. Ninkaaga markuu baxayo iridda markaa intaa u istaagtid oo qadarisid oo dhahad, "Baby, Ilaah shaqada ha kuu fududeeyo, risiqiina Ilaah noo waasiciyo, albaabada risaq yaa Fataax yaa Rasaaq yaa," markuu kaasii tagaya haddaa dhahdeed, Ilaahay risaq xalaala Ilaah hana siiyo, risaqaaga Ilaah xataa wuu kuu waasicina. Ilaah noo wada waasiciyo anaka dhan, inta haysan Ilaah ha siiyo. Marka waxaa waaye in la isku duceeyo way fiican tahay. Xaajigana adigana uu kuu duceeyo wax wanaagsan waaye, adigana in asaga u duceysid wax wanaagsan waaye. Marka wuu iga tegiyey, ilmihiina way hurdayaan qolkii. Waxaan dhahay bal sug, balaa boobsiiye inteena igu soo kicin qolkii. Marka hadda u xaaqooyaa xaaqid. Waxaa waaye munamalagan anaga fasaxa lagu jiraa mugta oo 15-ka maalmood iskuulka noo xiran. Markaasaa waxaa ku dhahay buskud, I love you, buskud cunle iska daba wadaa meel walba buskud ii daadsan meel naa buskudkaa naga daaya, fruitka cunaa dhahaa. Fruitka iyadana way cunay, laakiin buskudka too much uga sii jeceshaa. Ana buskudkina cunto marabi. Way soo kaceen labadoodaba, way soo kaceen. Munamalaga meesha tinta saliid intaa ugu buuxinaa u qubeeyaa rabaa. Bac iyo waxaa kula xira masar. Bacda intay ku hurda tinta cuncun way ku cuncunsiisay. Bacdiyaa ka furay, masarkii keligiis haddana ugu xiray. Maantana waxay leedahay hooy waa i huuray, tinta way cuncunoosaa. Saliidda intaana dhaqin ka hor maaragteen 2 saacadood camal ama 3 saacadood camal saliid saytuun ugu hayaa. Mararka qaarkoodna moos iyo saliid saytuun maaragteen inta iskugu garaaco aan u mariyaa tinta. Maasha Allah, naacim qurux badan ay ka dhigaysa. Mooska faa'iido badan aan ku qabnaa annaga. Anigana tinteena waxaa wax walba gabadheedana ma u mariyey, anigana wax walba ma marsado. Waxyaabo qaarkood way naasibaan, waxyaabo qaarkoodna ma naasibaan. Waxaa arkay dadka kale ay ku fiican yihiin, anagana oo ku xunnaha. Waxaa ku dhahay aniga gabadheedaba isku tinaanana waa si baasay nooga bahdilaya. Marka waxaa aqaanoo yaryaraa iska marsanaa anaka. Galkiya waxaa soo geliyey rooga. Xaajigeyga waxaa rabay kan inuu ila geliyo xoogaa, kan wareer waa marka la geliyaa marba meel orod kaligaa. Markaa geliyey gal kadib hal mar boorka boor yar lahaa, boorka waan ka qaadaa. Hana boor ay dhibaya sankeyga, wax yaroo boor hadduu taabto maanta dhan handhishi maka baxaya, sankan waa hur habaani cuncunaa. Marka boorkii aan ka qaaday, ilmihii iyakana waxay ii saaran yihiin kursiga. Akaya labada walaalo waxay fiirsanayaan mandarka banaanka, anigana waa kanaa.
Haya idin dhooyaa manzarkaas iska fiirsanaya, viewskaas quruxda badan leh, xadiiqa meeshaas waxay taagan tahay xadiiqada. Walaa xadiiqa ma jirta, qabow waa jira, iga aamusan haday meeloo koroy wax yaroo kaa yaabiye ma arki jirtay. Waa asagaa gaabniin kaliya muxuu barbiyaabo inuu barkinta inta kusii istaago oo kursiga afkiisa sii koro. War soo degaa dhahay, soo deg dhiblooyaho. Ani asiga waa isjiijiidna, waa jeclaa inaa dhibaa, asagana waa idhibaa abaayadiisa, laakiin maalmahan ku haystaa marba meel ka qaniinaa, martinta ka jiidaa. Jikadii soo gal, wax yaryarka waa iska tutusi. Xaajiga kheyr Allah siiyo, subax quraacda asagaa diyaarsado. Aniga waxaa waaye haddii malag loo soo kicin, iskuul loo diyaarinay, free and life ah, ma fahantay? Iska jiifo dhaha baa, anaa waxayga diyaarsanaa, anaa isdabaraa. Laakiin waxay kugu taraa jikadoo hee dabii dacal uu isku kee daraa, yani jikada isku daraa, isku daraa, si kale ma taqaanid. Inaa aniga soo kaco u diyaariyaa ii roon. Marna ilmihi usii ordaa xisameynooyaan alle, marna jikada usii ordaa. Waa ka mala waxaa u qasay. Munamalag waxay dhahdaa, hooyo, mala waxaa rabnaa. Ani bataati inaa u dubo rabay iyo hilib, gadaal dambaa idinka tusi doonaa inaa asagana u shiilaa rabay. Hilib oo waxaa waa yacni sosis ay dhahaan Turkida, kaasaa rabay iyo bardhi inaa u dubo oo ku quraacdaan. Maya maya dhahda, abaay waxaa rabaa mala waxay iga heysaan, mala wax nooga tuuray dhahday. Mala wixii hadda marka waa kaan kasoo tuura. Maasha Allah, inaba caadi maahana ku dhaha mala waxa soft, inaba caadi ahayn oo iigu soo baxay. Mala wax marmarna kag oo iga noqda, kag markaa ku dhaha geeso kakagaa, ma aqaan sababta. Mararna waxaa ku dhaha soft oo iigu soo baxaa, waa wax cadi madow. Aniga waxaa indhaha ka qiyaastaa, marna qiyaasta waa ku badiyaa, marna midhaha waa ka yareeyaa umaleynaa. Marba si marna caanaha ku qasaa, marna biyaha ku qasaa. Maanta caanihii biyaha iskugula qasay, laakiin maasha Allah inaba caadi si ahayn oo iigu soo baxay. Waa kayaa munamalaga meeshaan noogu soo diyaariyey saxankan, mooskeedii iyo waxaa usoo saaray strawberrygeeda, fruitkeeda yaraa. Saasay ku jeceshahay iyada, malaba ugu soo kordaadiye, saas inay ku cunteertaa. Fruitka weli xataa haddii looga sii badiyo xataa way ku haysataa qoftan. Mujaahid cadana waa kaayahay, asagana meeshaas ugu soo diyaariyey. Munamalagteeda caashaqa iyadana waa meeshaas ugu soo diyaariyey. Labadooda marka hore siin ahaan dhaha, markaas kadib le waa aniga, waa ogtiino, marka hore ii kale laga bilaabaye. Marka eekayaa meesha ugu soo diyaariyey naagtan shaax. Munamalagna shaax cadeys lay rabtaa iyadana, inay jinsi Soomaali tahay naagtan si lagu ogaanaa, shaax cadeys ay love you ku tahay. Ana shaax cadeys inta soo saarto qolka intaa sariirta iska goglahay, waaba igu soo buriyay. Waxaa ku dhahay kukarka dhan iga haleeyay. Saasaaba dabeecadasaaba leh, waaba u dhashtabo. Hadaa caani shaax dabka isku saaro asigoona soo burin maba ka dejiibo walaalayaalo, ibtiladaasaaba qabaaba ani meeshaan. Aniga malawaxa waxaa ku jeclahay marna shaaxi cad caano cadeesaa ku qastaa, saasaa ku jeclahay, ma aqaan sababtoo la. Marna shukulaato, shukulaatada igees, shukulaatada marsaday. Ilmahana jabjabkaasi soo reebeen. Aniga subax hore quraac ma aqaan, subxaan Allah, 4 saac 5 saaca quraacda aan jeclahay, laakiin subax aliseeda hore ma jeclo quraac saas eh. Malawax iyo waxaa isku soo marsaday iyo shukulaato, shaaxiga cadeyska bakeerigeygaan soo cabay. Meeshaan ahee bismillah, TikTok aan video duuwaayey, aan fiifiirinaya ku dhex jiray TikTok anoo ku dhex jiray. Meeshaan dhigay. Meeshaan waxaa soo baxsada maydonis iyo adduunyaa soo baxsaday. Qadadaa rabaa inaan diyaariyo. Qadada waxaa waaye dukaanka qadadiisa maalmaha raashinka la kariyo, maalmo waxaa jira oo raashinkooda si daa'iman loo kariyo iyo 2 maalmooda laakiin loo kala badbedelaa. Markaasi wax walbo yacni waxay jecel yihiin oo kale nooc nooc kalaa looga dhigaa 2 maalmood. 3 maalmoodna waxaa waaye has socoto waaye, waaba taagantaa taas, ma week walba taas la cunaan, week walba 2 maalmoodna kala nooc nooca loo kariyaa, ma fahanteen? Anigana markaan kasoo gaaro bariisa aan u kariyaa, waxaan u kariyaa baradhaan, waxaan ugu duwaa foornada oo wax lagu dardaray hilib ama dooro ama kabaaba waxaa ugu sameeyaa foornada marna. Laakiin kabaabkeyga iyo shakshuuka ah u badan iyo baasto, baasto Soomaali ama baasto oo waxaa u sameeyaa waxaa lagu daraya, maxaa la dhihi jiray, jubna aa loo sameeyaa dadkan. Jubna qofkii yaqaana yaqaanay, ama farmaajo baasto lagu daraayo cad ee kasayaan Turkida, kaasna u sameeyaa. Marka kabaaba u sameey rabaa, alaabta kabaabkaa soo baxsada maydoniska.
Banaanka soo dhigta, xaajigeyga lasoo hadla telefoonka, waa iska soo damiyey. Meeshaan waxaan dhuqay oo kuukarkii munamalagaa sii socota soo socota, iyadii walaalkeed way isdaba bursooyaan. Waxaa kasoo furo bacda tinta aa ugu xiray saliidda aan kasoo furay. Waxay dhahday, "Hooyo, way cunto waa ka furay, masarka le hakuugu jirtaa, ha kuugu xirnaataa," dhahay, seena kuraasta iyo ee iiga hahalaabin. Ninka ragga ah meeshaas isagana warwareego waa Mujaahid, maasha Allah. Waxaa ku dhahay asaga walaashiis hadday joogto xataa ma aragteen anuu igu mashquulsan yahay inuu jikada ila joogo, wax ila qabto, wax ila qareebo loo jecel yahay. Anna waxaa ku haya orod Munamalagay, hooyo iga madadaalo, walaalkaa waa ii imaanaa, lugaha maaragteen oo iga qaqaniina, ayeedeeda iga aad waa buxuu yahay dhahda. Iyadana ma rabto walaalkeed, tintoo ka jijiidaa, wuu qaniinaa cunugtiyo. Wuxuu keenay asagoo intaa leeg inuu iga dilo. Hee, ani maa ka helaya taas? Abaayo dhahaa leeno, abaayo abaayo waaye, madaxa u salaax, madaxa loo salaaxa, abaayo abaayo alleeyaa ku dhahay. Hadaloo nagu bartay. Meesha hilibka xalaya fareesalka kasoo bixiyey, hilibka shiishiidka ah ama hilibka oo diyaarsano shiishiidka ceeriin waaye, kabaabaa rabaa inaan ka sameeyo, iyo hilib kaloo casho aa ugu talagalay. Hilibka asagana casha ugu talagalay, hilibkaas iyo hilib kaloo hilib oo gadgaduudan, kuwan soosiiska kii la dhahay waaye, asagana freezerka uu igu jiro. Ilmaha inaa waxaa uga dhigaa usoo baxshay quraace, weyba iga diidaba naagtaan ana amarta Malag amarkeeda le quraacda lagu sameynaa. Mujaahid waxaas ma kala jeclo, asaga wixii uu rabiyo wuxuu ka cuni karo waa cunaa, wixii kalena wuxuu kuleeyahay ee ha igu qasbin abaayo ku dhahaa, waana kasii soconaa. Laakiin naagta oo la tugtuugayo waxaa waaye Munamalag waaye, way iska cun xuntahay, ma fahanteen? Tartiib tartiib in la tugtuugo waaye, waxay rabtaa markaas u sameeyaa. Maxaa la sameynaya walaalayaalo? Ilaah noo xifdiye, Ilaah inta haysan, Ilaah walaad baari ha siiyo. Maxaa sameynaysaa? Maxaa cunaysaa? Bas iskale buskudkan way ag fadhidaa meeshaan, buskud isku daldaloosaa meeshaana. Waxaa iska sameynaya jikada. Mideeda kale dabeecad waxaa leeyahay jiko wasaqehna wax ma ku sameyn kari. Jikada waa habeenaa, waa sameynaa, waa nadiifinaa, cunaa ku karinahaa leeyahay, haddana daawo i dacal waa isku daba daraa haddana. Walaalayaalo, waxee ma aqaano, wax waa boobsiina intaa dhahaa, wax walba waa isku waa sii qaribaa leeno. Yaa ila qaba dabeecaddaas? Yaa ila ma ogi aan mugo dabeecadii, dabeecad xunaa leeyahay run ahaantii. Wax waana sameynaa, waxna waa sii qaribaa. Jikada hadda waa nadiifiyey, alaabta waa kala aruuri, kal iyo laabaan ka dhigay. Wallaahi waxaa ku dhaha qadada markaa dukaanka u dhiibo oo anaka qadadeena sameeye, ilmaha cabitaan u shishiid, jikada waxaa ku dhahay acuudu la bambam waa kusoo dhacdaas leedahay, iyada dhan bari koonfur waqooyi ay ku kala yaacsan tahay. Istiraashooyinka meeshaan ku qastay Clorox yaraa ku dara. Istiraashooyinka waxaa jeclaa maalin 2 maalmood, hal maalmood hadday kasoo wareegatay inaa Clorox iskaga qasaan jeclahay. Waa kaya hilibkii oo idiin sheegaa, Mujaahida xagga fadhiyo ku dheedheelo. Maydoniskaan soo qaatay, maydooniska asagana waxaa rabaa hilibkii inaan ku daro oo kabaabkaa rabaa inaan kula shiido basal iyo asaga iyo qadadii soo diyaarsanayaa. Waaba baxbax, waa maxaa la dhihi jiray, wuu iga daadaadanayaa, balaayo wax soo qaba leh ku jiro, waa soo qabooya, maxaa iiga daadanosiin? Markaa biyaha kasii raacsiiyeyba waa kana. Haddana wax yaroo qalaa ku daraa, gadaal dambe ma arkeysin idinka, wax yar qalaa lasoo dhigaa maydooniska. Qalka markaa la dhigo, qalka waxaa waa wuu nadiifinaa, ma ogtiin? Maskiin Mujaahida, wallahi bila hergab iga haya maskiinka, Ilaahay caafiya. Ay Mujaahida iga qufuco, maskiinka hergab haya, wallahi hergab xunaa socdo shalay iyo maanta, hergabkan waalida oo iga haya. Basashii ayaa soo diyaarsanaya maydooniska hadda inaa isku dardaro oo waxaa ku dhahay oo shiidaa rabaa. Anigoo hooshii oo kabaabka wato, waxaa ku dhahay kaala arag, waa kayahay dhalo igu jabiyo. Alxamdulilah, asaga hadduu dhaawac iiga gaarinba, Ilaaha mahadaas iskale, dhaawac iigama gaarin. Meelna kabaabkii sii gelinaa, saliidda dabkii saarneed waa inay iga kululaataa diidaya iga karkarto. Waxaan dhahay kabaab ku sii Mujaahid maskiinka riiraxyaad ii ku hayaa ku dhahay. Bis kabaabkii aan soo gashtay, saliiddii aan kusoo shubtay, aan soo gashtay la iga dhaha. Walaalayaal, maskaxdeyda labada cunugay kala jirtaa, idinkana codaa idin saaro waa igu qaata aniga. Marka dhaladii iska soo aruuriyey, meeshii iska soo xaaqay. Waxaa ku dhahay Munamalaga ii imaatay, waxay dhahday, "Hooyo, waa ku saacidahay, waa kaan saacidaa," dhahay.
Qadada dukaankiyaa diyaariyey, qofka qaadi lahaa imaan rabo intoo soo socdo. Marka waa usii diyaarina anigana way imaadeen, qadadiyaan siiyey. Annaka bataatiyaan dubanay. Munamale waxay dhahdaa bataatiga haddaa ku qadeynayna, noo dub. Okay, bariis iyo bataati iyo waxaa ku dhaca cabitaankeena leh waa qadeen. Bataatiga nus anaa jarjar, nus kale waxay dhahdaa anaa jarjaraayo. Okay aa dhahay, gacantaa iska qalin. Hayay dhahday, waa u dhiibo midida. Waxaa dhahaa mugoo waxay ka dhiig nacabtana dhiiganiiska waa iniiska hadduu naga imaadana ooyinaa, meel la fadhiisanayna, dhulka isku tumeynaa, waa hee hee, warkeena waa weyn waay. Ani waxaan dhahay tabaa bataatiga intaa jarjaraysa gacantaada mugoo alaashaa dhahay, haddii midida iskugu jirtidaa dhahay, mugoo hilibkan waa ku qaadmaa, dhiigna waa kaa imaana, ama haddaba iska dhaaf anaa jarjarnay. Maya, waa is alaalinahay dhahda, anaa jarjaraa. Okay aan dhahay, iidii jarjarayso, anigana casiirkiyaan diyaarsanooyaa. Makiinada casiirka laba xabaan qabaa, labadaba iga haleysanta, laakiin hadda hal xabaa la iisoo sameeyey, alxamdulilah, oo guriga waa la ii keenay. Waa kaya hal xabana sameysa ii jirtaa. Marka makiinada oo waxaa ku shiidi doonaa, laakiin hadda yaa videoga waxaa ka hadlooyaa tan gacanta oo shurbada loogu talagalo ku shiida, laakiin tan cabitaanka hadda caadi ahaan waa ku shiitaa maalmahan. Videogaas moo ah, ilaah og, ilaahay ogey. Walaalayaal, igu qaata walaashiin maaragteen oo Hani Baaka. Waxaa waaye walaa fursad aniga baa jeclaa maalin walba inaa YouTube idiin soo galo, waxa idiin soo duubo. Gabadha maalin raad waxay soo dhahday, "Haniye, waa is cajiis abbaay." Wallaahi bilaa haddii way amaanta, haddii is cajibin lahaa way ii dhacaleed walaale. Aniga maskiinta waa iska ilmo kursi oo ku jira, waa qurba keligee. Waxaa waaye family hadday ku ag jooga dhib waaye. Ayeeyadeena waxaa waaye qof iska waayeel, waa ilmo way ku adag tahay. Marka beledkan qurbana waa la iska yaqaana, qofka qurba jooga waa iska aragta xaalkiisa. Marka alxamdulilah, muhiimada yacni gurigeyga, ilmaheyga, YouTube-kana waqtigaa fursad idiin soo helay insha Allah. Aniga baa jecla daa'iman inaan idiin soo dhigo, laakiin ma kari kari, laakiin waa isku dayaa. Laakiin ha dhihin waa iscajibisi, wallaahi ma iscajibin. Intee iska cajibiyaaba? Haddii iscajabin lahaa wayba ii dhacleed. Maxaa kaligaa la murmoosaa Muna Malig? Kaligeeday murmoosaa Muna Maligna waa yaabana. Marka meeshaana waxaa ku dhaha Mujaahid muxuu igu sameeyey musqusho inta galay oo tuunjiga furshada lagu nadiifiyo qaatay, oo tuunjiga oo fadhiga oo musqushiga dhexgeliyo, waa kuu nadiifina intii dhahay. Bal maxaa ka galayaa u dirsada waay oo asaga dhan biyo iska dhigay. Waxaa qadadan diyaarinaya, asaga qubeys, dharka ka bedel. Waxaan ku dhahay musqul nadiifi aan soo galay, asagii usoo qubeyay, dharka kasoo bedelay. Hadda saasoo ii keena musqusha inoo furshada waa galaa asagoo la ogeyn. Anagana musqusha Muna Malig way kasoo baxay, masoo xiraysa. Anigoo kale waa iska soo hilmaamaa. Meeshoo galaa, furshadoo iska soo qaadana, tuunjiga asagoo dhaqaay loogu tagaaba oo fadhiga waaya. Marka il ilma dhoortee, Ilaaha noo xifdiyo. Abaayaa maalin raad comment iisoo qorto oo dhehaysa cunug waa iga dhacay, si xun ugu dhacay. Abaayadaasne Ilaaha kuu caafiyo abaayo, beentaa maan il ilma dhoorto. Waxaa la dhihi jiray ilmaha malaa'iga u gacmo hoorisa ma la dhihi jirinoo. Wallaahi haddiina malaa'ig u gacmo hoorinaynin, mar hore si xun nooga dhaawacmi lahaayeen. Marka Ilaaha noo xifdiyo, adigana Ilaaha kuu caafiyo. Commentigaaga anoo mashquulsanaa arkay, markaa isdhahaya commentiga bin ugu qabo ha loo duceeyo abaayane. Wallaahi dib dambe waa u arki waan waaye. Ilaaha kuu caafiyo. Inta hadda codkeyga maqashana waxaa dhihi lahaa abaayadaas ha loo duceeyo, Ilaahay inuu cunugeedu u caafiyo oo wax dhibaatana Ilaahay uusan ka tusinin. Waa kaya meeshaasaa qadeynay, qadadeyna dagaalka rafaadka waxaa ku qadeynayna iyo xanaaq. Ninkaana zaaid ugu kacsana, ugu xanaaqsana Mujaahida jihaadoo igu sameeyo, anoo jihaad ila galooyaa bandhigaa ma fahanteen. Marna wax jabi, marna musqul ii dhaq. Ani maa kuu dirsada musqusha meesha adiga fadhiya, dabtaraa kaa badatay, carkacaa ku haya alaabtan rabiyaa inuu isku daro. Haddaa asaga wax siiyo, aniga wax inuu isiiyo, jawi degan wax ku cuno wuu ii diidaa. Marka dagaalaa kula jira hadda waa kaa carinta imaa waa taaganaa car edabdaraa kaa badatay. Asxaabi, maanta codkeygana ma fiicno, quumanka ay soo barareen ay xanuunaya shalay iyo maanta ma fiicno, hergabaan haayo. Karaal noqda codkeyga hadduu idinku gaaban yahayna. Share, like, commentigan dhankiina waaye. Aadaan u mahadsantihiin. Video ugu dambeeyana aadaan idinkaga mahadcelinaa sida wacanaa, maasha Allah, iyo ammaanaysiin, ammaantiina, ducadiina dhammaan waa arkay. Anigana intaas inka badan aa iga mudantihiin asxaabteyda. Idinka aniga wax idinku ahay, haddaa maanta wax ahana idinka qof idinku ahay, ma fahantiin. Aadaan u mahadsantihiin. Xilligii nasashadeeda imaatay, wiilkeyga wuu jiiftay. Muna Malag iidan ayeeyadeeda naga aad waxay dhahdaa manila joogaayo, bye bye.
Meeshaana biyaheygii caanihiisa soo agdhigtay, filin oo musalsal la socda shidan rabaa. Duurkaa la iska soo bixiya, cibaadada Alleh waxaa kula soo cibaadaystay, ninkaana iska soo seexiyey. Hadda lugaheyga is dul saarnaa, anigaa tiimkeygii nasashaalkeyga iyo musalsalkeyga qaadanaa, musalsalkaana la socdaa. Marka kheyr iyo caafimaad idinkaga tegaa, wabillahi towfiiq insha Allah. Videogana like-ta dhankiina waa asxaabi, aadaan u mahadsantihiin mar walbana sidaa ii dhiirigeliseen. Bye bye.